Baa haddana waxa meesha ka soo dhex baxay waxaan laga filanayno nimankii Xamar iyo tiimkii Firdhiye uu hogaaminayo Xamar bay aadeen, ra'iisul wasaarihii bay keeneen. Ra'iisul wasaarihii markay keeneen na waa tii ra'iisul wasaare Xamse Barre iyo dowlad goboleed baa tiidin. Taasi ma xumayn. Midda kaloo la yaab kale waxa weeye xeer waxaa jiray laftigiisa ay weynisha ka boodaye lagu heshiiyey oo ahaa maadaama dagaalka la dagaalamayo qaab reer loo dagaalamayo oo de wixii harti uu yahay in haddii maxaabiista qaybtood la qabto dagaalka lagu qabto cid walba ama innaga nalka qabto hartiga ah inaan ku bixino inagoo isku af ah oo isku fikir ah oo xataa Puntlandna bannaan ka joogto, Khaatumada bannaan ka joogto, isimadii hartigana ay markaasi soo go'aamiyaan. Waa qodob weeye. Haddii innaga aan wax wareejinayna saasoo kale haynoo noqoto, haddii innaga wax noola wareejin saasoo kale haynoo noqoto. Marka arrinka wareerka ka taagnaa waxa weeye qodobkiis la isla ogaa horta tiimkan uu Firdhiya hogaamiya meesha ka saaray. Ra'iisul wasaaraha yimaaday, ra'iisul wasaaruhu markuu yimaaday waa la wada xaajooday, dowlad goboleedkooda waa loo aqoonsaday, taasi cidna kamaysan kama hor imaan, dadka qayb badanka dadka shacabka u hambaliyeeyeen. Qodobkii marka lagu heshiiyey ahaa in maxaabiista la isdhaaf ee qaabka reer lagu gudbiyo ayse Puntlandna ay meel ka taagan tahay, Khaatumo meel ka taagan tahay. Cabdiqaadir Cali Orfadhiye wuxuu ku dhiiraday inuu 24 maxbuus oo rag ah iyo qof maame ah uu sii daayo. Ha sii daaya ma xumee, dowladdii federaalka kulama aysan gorgortamin. War anigaba rag muhiim ah oo qaybtood wiil uu ku jira xataa dhabarka ka jaban, dhabarka iyo boodada ka jabay oo la kabay uu ku jiro, rag fara badan oo ma taqaannaa ciidan ahaa oo laga qabtay. War xataa ku jira ninkii xildhibaanka uu ku jiro, raggi mataqaana rag cuslaa, ma fahantay? War xataa aniga rag aan xataa ku bedesho ra'iisul wasaare noo kala garqaado, raggaan Xamar gey maba xumee, ragna Hargeysaha laga soo qaado, bal meel dhexe raggaa isku dhaafsanna. Qodobkaasi waa jebiyey si yar oo hogaamiye Cabdiqaadir Cali Alfadhiya buu ka sheegay shir saxaafadeed. Wuxuu yidhi raggaas annagaa sii dayna 25, 50 baanan ka codsaday buu yidhi, ma fahantay? Laakiin 25 baan sii daynay, 25kaasna si waxaan ku sii daynay ku sharfida ra'iisul wasaaraha. Yacni waxyaalaha dadku ay ka xanaaqeen oo Dani ka xanaaqay oo cuqaashii Harti oo mataqaana ay ka xanaaqeen taasay ahayd. Taasna iyagoo haddana ay ku dhaqaaqay oo xaaladda saa iska culus tahay oo ay sii daayeen. Dee marka Dani maalinkii buu hadlay, wuxuu nima yahow dhegeysta, haddaad leedihin waan tashanay oo innagu waxaas dhan aan ku wada heshiinay oo dekadii Boosaaso laynii furay oo bajetka ciidamada sarinta iyo gumaysi iyo sarinta iyo Boqordarkeen iyo Sanaag fadhiya aan bixinayno, rasaasta aan bixinayno, 30% miisaaniyadda Puntland layna ku kabayo, lacag $780,000 oo ku dhow ma taqaannaa ciidamada la siinayo, ciidamada agaasimka iyo wax walba gacanta ay ka baxayaan oo aan waxaasna isku ognahay, idinkoo walaalayaal idinkoo aanan kala guran de inaad meel kale u haatisaan wax isqabanaysa maahe. Ama nadhaha niman yahow waan tashanay oo Puntlanday ma taqaannaa isha gogol iyo waxaan iskugu imaanayna ma jirto, ma fahantay? Ya wase wax ku qaybsanaysaan saamiga iyagii idinka u madax bannaan. Ama nadhaha niman yahow mataqaana aan wada tashanaynaa oo xilli baan wada tashanaa, isku nimaan gogol baan dhigaynaa, ama mataqaana aan wada tashanno. Saasuu Deni hadalka u soo dhigay. Marka hadalka Deni intaas waaqiciya baa meesha yaalay. Iyadoo haddaba halkaa marayso, si Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro waa la wada xiriiray, waa la iswaraystay. Warnihi buu yidhi mataqaana anna waxaan ka hayaa 16 nin baan ka hayaa oo ciidanka qaliyada maalinkii soo qabteene oo qaybtood niman odayaale, adna inta iga haysay 11-ka wiil ee ii soo wareeji. Sidii baa la isku wareegsaday. Boqor Buurmadow baa wafdigii soo raacay, Garowe yimaaday. Qorshuu saasuu ahaa, ma fahantay? Waxa kale Dani ka xanaaqa waxa weeye wixii aan la kala guran iyo gogosha aan la dhigin iyo garaadadii shalay Puntland ergadii imaanaysay oo garaadada qaybtooda ay ahaayeen oo markii guusha la gaaray Xamar iyo qoladii Firdhiya wateen ay ku xirteen wax warar laga yaabo. Dani wuxuu arkay in la kala yaacsan. Marka Dani hal hadal buu soo dhex dhigay oo caddaynaya in ay rabaan reer Khaatumo inay Puntland ka baxaanna ma rabaan, bal dhegeysta, inay Puntland wax kula dhuuqaanna way rabaan. Iyagiina ma imaanayaan miiskii wada hadalka oo shalay markii wax laysku darsanayay Puntland laga dhisayay siday u yimaadeen xataa maysan imaan. War gogosha xataa qabta oo mataqaana anu haddaan gogol qaban weynay gogosha Garow ha lagu dhigo, xataa wax war bay ahaan lahayd, ma garatay? Oo Dani isagaa xataa maanta sharaf u tahay inuu wax shalay uu niman talkooda uu garab istaag iyo ku darsaday iyo beelaha Majeerteenba iyaga maanta gobonimo wata. Marka intii marka laga waayay Dani dashaacu ka qaad, Danina kuma khaldanayn, ma fahamtay? Taasaan uga baxaya. Midda labaad, gabadha su'aasha wasahan baan ka jawaabay iyadoo haddaba dheertahay.
Waad mahadsantahay. Si fiican may gabadhaan gabadhaan siin gabadhaan siinayaa.
May gabadha may gabadha su'aasha gabadha su'aasha may Gabadha may su'aashadan uga jawaabayaa.
Gabadha su-aasheeda uga jawaabay. Inaad su-aashaada waxaa weeye, haddaadba shalay sooma ahayn, haddaaba aad imaanaysan, maxaad hadda noo haysaa, sooma ahayn, Muna ya?
Weye go'aanadii baan ku 6dii February go'aanadii.
Maya. Maya, gabadha ukaadi, ukaadi, maya, ukaadi, muna ukaadi horta. Maya, waad ka jawaabtay su-aasha gabadha su-aasheedii waad ka jawaabtay alaashaan. Gabadha waxay ku tiri shala maxaa qaldanaa, maanta maxaa isbedelay? Jawaab hadalkii odoo weliba hadal xogogaal ah kaga jawaabtay oo meelo badan taabanayo.
Anu saas way haa. Marka dhibta inaad dhibta jirto waxa weeye waa dhigayaa.
Aad iyo aad.
Dhibta marka waxaa jirta kale la isku weerarsan yahay. Fiiri, dhibta la isku weerarsan waxa hal midna waa inay cadaynaya caawa.
Ha ku noqon, ha ku noqon.
Hal mid may waa ka baxaya, may hal midna waa inay cadaynaya, hal midna waa inay cadaynaya dhamow.
Falanqeeyo, dhegeyso, mid baan ku weydiinaya. Isim Majeerteena ama Maxamed Hartiyaba oo ka hadlaaya nimankaa iyo badahooda ama leh waa u diidanahay inay cuqdad qabaan ma aragta weligaa, ma aragta?
May.
Haddee ka keeneen marka Majeerteen baa naga xunay iyo Majeerteen baa
Okay, maya, ukaadi, ukaadi, waa ku siinaya walaal, hadalkaa qiimeynaya, hadalkaa qiimeynaya, anaa kuusoo wareejinayo.
Maya, hadalka daytaad qof yuusan maanta oo dhan wadina hadalka ananu siiyo af qofkiiba in yar buu ku wanaagsan yahay.
Waa ku siinaya.
qofkiiba
May hal mid may hal mid may hal mid kusoo gabagabeynaya horta, hal mid kusoo gabagabeynaya, hal daqiiqa isiiya, hal mid kusoo gabagabeynaya.
Waa lagu
Dhegeysta, anigu hadalkan caawa iga qora, fiiri, hadalkan caawa iga qora. Anigu waaqiciga hadda Khaatumaya yaalla iyo Puntland hal dhib baa meesha ka jidha. Anigu waa cadaynaya, Puntlandna dhinacay gelmayso, Khaatumo dhinacay gelmayso. Halkiiba dadku isku haystaan oo labada dad isku weerarsiin waxa weeye, anigu Firdhiyana eedda saari mayo, Danina eedda saari mayo. Dhegeysta, eedda anigu waxaan saaraya garaadada. Garaadada waxaan eedda u saaraya baan idiin sheegaya. Garaadadu waxaa laga rabaa inay hal mid dhahaan oo ah si meeshan Puntland, si Puntlandtuna ay 100% waxay sharciyan oo dastuuriyan u yaalana loogu kala baxo, kuraasta beeshan Dhulbaanta ay hadda maanta saami Puntland ku leeyihiin meesha looga saaro, iyagana shirkoodii iyo aayahoodii iyo go-aankii 6dii February ay gaareen iyo maamulkoodaasi ay ugu caddaato. Garaadada waxaa laga rabaa in ay caddeeyaan mowqifkooda ah xaalku sida uu yahay, ama ay dhahaan gogosha Garow ha la dhigo, ama annagaa dhigayna, ama waa baxnay. Taasaa garaadada laga haddii xataa gogol aan la dhigi karayn waa in la caddeeyaa.
Ku rafan, ha ku rafan, ha ku rafan
Dhibtu waa garaadada halkaas ka jirta. Anu garaadada eedeynaya.
ha ku rafan. Ha ku rafan hadalka, ha ku rafan. Hadal qurux badan baad meelo badan taabanaya kusoo hadashay hadalkaagi. Marka hadalka meel buu u dhintaa. Waa kusinaya garad, waa kusinaya, kuhaadi. Hadalka meel buu u dhintaa, hadalka meel buu u dhintaa. Hadalkana xigmadda laga soo qaataa, inta xigmadda ku jirta laga soo qaataa. Kalmadahaaga waxaa ku jiray markii tiri shalay maxaa isbedelay oo Dani u lahaa dagaalka, markaan nidhi garaadyada ay dheheen dagaalka kaalaya nala gala, anagoo Somaliland ahayn, Puntland ahayn, kaalaya nala gala. Hadda manii banaankan ka taagan labadaas meeloodba. Markii shalay dagaalka saas danina waa yeelay, maxaa isbedelay? Shalay maxaa saxnaa, maantana maxaa khaldanaa? Hadalkii waa ka jawaabtay, si qurux badan baa ka jawaabtay. Marka kalmad meesha taala waxaa weye Dani waa xanaaqay, waa ka kululaaday. Dani muxuu ka kululaaday marka? Daniyo meeshaan juhdi iyo dhiig iyo dhuuxa u shubay oo dee macnii Puntland matalahayo oo maxaabii ninkii shalay dowladda dhexe ahayd oo indhaha ka fiirsanayay markii dhibaatada meeshii ka jirtay, markii meeshii barwaaqo ka dhacdo la qabtay, inuu maanta iska yimaado maxaabiista diyaarad iska saarto, Dani intaasuu ka xanaaqsan yahay. Hadalkaaga saasuu ahaa iyo ma garanaysaa iyo wada tashigii ay ka boodeen labadaas meelood iyo hadalkaaga xigmadiisa oo aad iyo aad. Marka Dani intaasuu ka xanaaqsan yahay oo uu ka sanifay oo ama nala tashada ama naga tashada. Su-aasha halkaas bay wajahaysay, calaasha halkaas ujeedada halkaasay ahayd, waa saas baan u fahmay. Wayna taha dee laba meelood kaliya ka xanaaqay, garaadyadooda shalay wax isku ogaayeen oo ka baxay oo macnigii wada tashano kabacdi gol baan dhigaynaa, iyo ninkii shalay indhaha ka fiirsanay markii dhibaato meesha ay ka socotay waxaa diyaaradan iska soo raac maxaabiista iska qaato isagoo kuwiisay xiran yihiin oon lagala tashan, oo garaadyadii madaxweynaha isisina kaasoo kala tashan oo niman shalay indhaha ka fiirsanayay oo maanta diyaarad iska saarto, intaasuu ka xanaaqay. Labadaas qodob baa meesha ku jirto. Garaad, ku soco.
Waxay idhahdeen hadalkii de waad ku raagteen horta, in badan baad wadeen, meelo badan baad taabateen, ma garatay? Hadalkan wuxuu ku wanaagsan yahay afar qodob oo nuxurla in laga yidhaahdo, laakiin taas hadda basii dabageliyo waxaad odhan lahaydba waa dhahdeen. Iyo horta waxaan idinka warramayaa Puntland. Puntland iyo dadku horta Majeerteen Puntland majority buu ka yahay, laakiin Puntland iyo Majeerteen baa dadku isku khaldaayo. Waxay dhahaan Majeerteen baanu sidan sameeyey, Majeerteen baa halkan mariyo, Puntland baa halkan martay. Waa kala duwanta. Puntland ilaa iyo hadda annaga inkastiin nagu matelin, weli waa kusii jirnaa, Dhulbahantaa ku jira oo Warsangeli baa ku jiro, Daarood xitaa qaybihiisa kale Leelkasa ku jiro. Puntland marka la yidhahdo waa maamul cid walba waa leeyahay, hartiba ha u badnaade. Marka waxa weeye Puntland Dhulbahanta wuxuu uga xanaaqo oo u dhaho Majeerteen iyo waxba isugu xaabiyo.
Waxa weeye horta Puntland dhibaato ay u geysatay Dhulbahante. Dhulbahanta u maagaayo uu dhahaa Majeerteen baa waxaan ka dambeeyey. Waana kumana lagulamana yaabayo dee, ninkii caqlina kulama yaabayo. Way sababtoo ah Puntland 98-dii markaan wada dhisanay ee Sool, Sanaag, Cayn way ku jirtay dastuurka. Weligeed Puntland intay tagtay gobolka Sanaag hadda ka hadlayso weligeed may tegin oo Puntland ceel biyana uma qodin, farmasina uma samayn, hal maalina may soo booqan gobolka Sanaag. Meel ku nool yahay iyo cid degantoona ma taqaano. Siba caasimadda haba iyana usii badnaaninbe, tuulooyinka ha tagto, laakiin caasimadda weligeed Cerigaabo isma taagin wax la yidhahdo Puntland. Waana ku jirtaa gobollada, waa ugu jirtaa, dastuurka Puntland bay ku qoranta. Waxay dayacday Cayn oo Dhulbahanta gacantiisa ku soo celiyey. Waxay dayacday gobolka la yidhahdo Sool oo Dhulbahanta gacantiisa ku soo celiyey. Sanaag baa hadda muran ka sii jiraayoo gacantii Puntlandna ka maqan, Dhulbahantana weli uu isna uu ku maqan yahay oo dagaal Dhulbahanta weli kaga jiraa, weli xabaddu ka socotaa.
Gudoomiye, Sanaagta Sanaagta cadday.
Marka intaasoo Dhegeyso, maya, hadalkayga inaad waa soo dhamaynaya isu.
Sanaag xaggee ka maqan gacanta? Mama, Sanaag Sanaag waxaa noo cadday Sanaag meesha gacanta lagu qabto magaalada weeye ka maqan.
Marka iyadoo intaasoo Sanaag oo dhan Puntland maba tagtaba, waxba kama qabato. Xagee ka tagtaa? Maxay u samaysaa dee Sanaag marka la yidhahdo?
Maya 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 magaala Maya, samayntu waa labo. Magaalada gacanta Sanaag ka maqan magaalada weeye?
ay
Waxaa tiri magaala gacanta Sanaag ka maqan Puntland, magaalada weeye?
Oo Sanaag ka maqan.
Ha.
Oo Sanaag gacanteeda oo Puntland ka maqan.
Waxaa tiraahday Waxaa tiri magaalo Puntland ah oo Sanaag ku taala gacanta ka maqan. Magaaladaas waa magaalada weeye?
May, kuma dhihin, waad khalad walaal, si kalaad u qaadatay. Waxaan ku yidhi Puntland gobolka Sanaag oo dhan gacanteedu ka maqan yahan ku yidhi, weligeed may tegin. Siba caasimadda ma tagto. Degmooyinka hadda sida Baran oo kale waa laga yaabaa inay mar tagto, laakiin caasimadda weligeed isma taagin Puntland oo soconayso. Golo kasta ha noqdo, ilaa heer askar, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer dable, ma tagto Puntland. Wayna sheegtaa, wayna hagratay oo waa hagrasha Puntland bay ahayd. Sool waad ogeed, Sanaag weeshla, Cayn waad ogeed, intaba Dhulbahantaa soo celiyado u tashtay markii ay Puntland ay dayacdo tuurtay. Cid walba ha lahaato, ama Dhulbahanta ha lahaato Puntland ka taliya ama Majeerteen ha noqdo, dowladda Puntland oo isku dhambeed. Marka Dhulbahanta intaasoo hagartaama markuu soo maray kadib isagaa isku tashtay. 6-dii Febraayo ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu maamul dhisto isagu leeyahay, uu madax bannaan yahay. Ninka dhamay sidaa hadalkiisa ka baqlay wuxuu yidhi garaa jaamacna halkaan aan ku baydhay, wuxuu yidhi gabdhaha Majeerteen guur male buu yidhi, ilaa hadda cid xaal naga siisa ma jirto. Gabdhaha Majeerteen guur male mid ka weyn baa annaga Majeerteen nagu yidhi, annaan waxba ka dhihin. Farole muxuu yidhi? Waa argagixis iyo Dhulbahanta. Argagixisana waad ogtay inta laagta. Ism nooma dhaafin, madax nooma dhaafin, caruur nooma dhaafin, beel dhan buu aflagaadiyey. Idinka raggaaba idiin badbaadiyayba, xadiba xitaa gabdhaha garaadku saa yidhiba ummadoo dhan ma maaginba, qayb idin ka midu maagay, annaga cidba noomu reebin. Wuxuu yidhi nimanka Dhulbahanta la yidhahdo dhan waa argagixis iyo dhammaantood. Ilaa haddana nin Majeertanayo nin xaal ka qaatay ma jiro. Isagoo af madaxweyne ku hadlay buu yidhi maamul lama geeyaan, waana argagixiso, waxba kamaanaa soo qaadin, uma fiirsano, waxba kama dhahno waxaas. Shalay marka Deni aanu siyaasadda isku fahmin, wuxuu doono Deni siyaasadda ha iska dhaho, Khaatumo hadduu doonaya ha diido, annagu malihin ha diidin, Khaatumo jeclo oo khasab ku jeclo malihin. Beri subax hadduu doono intuu khudbaday ha yidhahda Khaatumo ma jirto, annagu waxba ka soo qaadi mayno. Laakiin midda aan ku haysanaa waxay tahay ninkii shalay garaadadayada iyo madaxdayada caayay aanu col ka ahayn baan u soo dhaweynayaa oo meesha keenaya. Annagu haddaan ra-iisul wasaaraha magaalada keeno, ra-iisul wasaaruhu marka aynaan indhaha iska tuurno, caadifadaysan ku jirno, caadi loo kaftamayo, ama xaqiiqadaba ay tahayba nin kaftamay nimaan kaftaminba, ra-iisul wasaaruhu meesha waa kursiga labaad ee dalka oo Daarood ku matela, Soomaalina ku matela. Guriga hadduu imaanayo waxaan shalay u dhimanayay waxayd inaan dowladeeda federaalka wax la qaybsado, aan la joogo. Hadday xun tahayna ay gaajootana la gaajoodo, hadday dheregtana la dhirgo, dowladeeda aan wax la qaybsadaan. Waxaan u dagaalamaya aan u diidanaa in dalka la kala gooyo. Ilan dalka haddii la doonayo in la kala gooyo, gelin iguma qaadateen oo anaaba kala jari lahayo Dhulbahantaa inaan cidina igula hadli karteen oo Garowe dusheeda jeexan lahay, soo Majartana raalli ku ahaan lahay, Saaqna raalli ku ahaan lahay, cidina aniga waxbay dhahdeen oo shalay ay ahayd. Marka taasi waa waxaan diiday in dalka la kala gooyo, inaan Soomaaliya macnaha ra-iisul wasaaruhuna yimaado, madaxweynuhuna yimaado. Waa waxaan dee aan macnaha weerarka u galay weeye waxaas. Oo maanta in la dhaho maxaad anigu dee Puntland uma dagaalamin, inaan Puntland deegaankayga ka taliso uma dagaalamine, inaan dowladda federaalka budgetkayga u doontaan oo maamul aan u dagaalamo. Waxaana u keenay ra-iisul wasaaraha waa sidaas. Marka waxa weeyaan maanta inaad inuu yidhaahdo ninkii dhaqankii maanta nin dhaqan oo Puntland jooga oo Majeerteena cid walba ha noqdo ma jiro oo garaadada xaal ka bixiyey oo ka siiyey iyo simada Dhulbahante oo yidhi ninkaasi shalay ninkii garaadka guud ee Dhulbahante caayay raalli ka ahaada. Siyaasad baa soo dhaweysa, annagu dhaqankaana waa ka madax bannaana. Haddaydan u dhammayn dhaqankiina ka hadli lahaa iyo shacabkiinu intuu ka kaco odhan lahaa waraxan suurtagal maa dowladda wad.
Dowladda iyo shacabkana waa kala laba baarkiyo. Dadka shacabka ee wadada masaakiin wax walba waa leeyihin, dad wanaagsan iyo dad xun waa leeyihin. Laakiin dowladda Puntland annaga hadda idin leh, Dhulbahanta maqal, Hartiyo maqal, cid walbo meesha ku jirtay waa inaad Soomaaliya maqal. Puntland ma ogola Dhulbahante, annaga hadda idin leh. Laakiin anagu waxba ka soo qaadi mayno haddiina Puntland ayna ogolayn SSC inay wax noqoto, Dhulbahanta uu soo baxo. Haddaynan ogolayn oo Puntland ay diidan tahay, annaguna iyada waa diidanay. Waxa weeye geedkay fuusho baanu annaguna mid ka dheer fuulaynaa, weliba aad uga fog. Siyaasadda iyadana annagu haddaanu Xamsi soo dhaweyno iyo haddaanu dowladda Soomaaliya wax la qaybsanayno, dee muhiimadda maaha inaynu isku xidhanay, khasa maaha siyaasadda. Dee aadba shalay markaad Farmaajo ridaysay kursiga aad ku qaylinaysa, aad Hawiye saaraysay, dee ka daabaa lagu lahaa, Daaradoo dhan baa kulahaa ka daayo, waa adiga lahaa may may, waa taydaa soconaysa, waa adiga lahaa waa ridaya, waa ridaya, cidina kuma dhihin. Tiisii aad baraad ridaysay waxba lagama dhihin. Nin walbo Daaroodoo dhaqaaqana waad qabataa lugaha, ciddu doonaba ha noqdo, ha wax noqo ama dowladda Soomaaliya wax la qaybsa ama rag iska dhici, lugahaad ku dhegtaa. Beenna waa lagu sheego, waxaa lagu yidhi boqorrada Daarood baa tahay. Daarood waxaa la yidhi labada nina walaalaha baa la yidhi, ka yar ka weyn baa la yidhi markuu sii socdo ka yar wuxuu dhahaa la yidhi calaaba xoolahaygii uu cunay buu dhahaa, kakala madaxuu salaaxa. Horta madaxa laydin salaaxay waa laydin kibriyo, Daarood baa madaxa idin salaaxa oo dhaha ha koro, idina waxaad leedahay xoolo daara xoolahayg baa Daarood cuna, oo taayadu kula yaabi mayno. Baasha Puntland la yidhaahdana waxaan kaaga warramayaa, laba nin baa hal wada laha, laba nin baa wax wada yeeshay baa la yidhi oo xoolo isku darsaday. Labadii nin markay xoolo isku darsadeen, markay wax isku darsadeen bay sac bay wada lahaayeen iyo busta habeenkii la howado iyo geed timira. Saca midna mid baa la khiyaamay, wuxuu yidhi sacana xagga dambe qaarka dambe leeyahay, adna qaarka hore. Geedka timirtaana timirtaad leeyahay buu yidhi, adna waxaad leedahay jiridda hoose. Bustahana maalintii baad leedahay biyaana habeenkii. Horta Puntland anagoo khiyaamay baa annaga noo dhigtay, weyna hagardaamayso saas. Qaarka horaa sacina nala siiyey, timirtina geedkan xagga hoosaa nala siiyey, bustahana maalintii baan anagu qaadayno, habeenkii baad huwanaysiin. Ninkii nin buu tago, wuxuu ninka saas ii galay, nin maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi saasaa habeenkiina bustii way diiday, timirtiina geedkii xagga hoosaad leedahay buu yidhi, sacina xagga dambe anfaca caanuhu ku yaalin candhadu ku taallo buu leeyahay, anu qaarka horaan ku baabay, maxaan sameeya? War waxaad samaysaa buu yidhi, bustaha marka qoraxdu sii dhacayso dhaq buu yidhi, oo biyo ku dhaq si isuna huwano labadiinaba idiin saago, geedka timirtana sagxadda ka jir, baalkanina geesaha jabi. Marka annagu tiibaanu horta samaynay, ma garanaysaa? Bustihiina waanu dhaqnaa oo waanu maydhnay oo qoraxdii baa hadda dhacayso, labadii midna huwan maayo. Anaa run idiin sheegayo, Soomaaliya haddaad been wax kaga qaadan jirteen ku qaadan maysaan.